Bal horta ha ii dambayso labada xubnood ee xubinta ay isku raacsan yihiin xusbiga UCID waa Cabdirashiid Riyaraac oo ah siyaasi caan ah oo la yaqaan oo siyaasiyiinta Somaliland ee caanka ah ka mida sidayda oo kale, oo weliba anigu xusbi kuma jira, isagoo xusbi gaar ah ku suntan oo Kulmiye ah. Hadday ka shakiyaan mucaaridku ay yidhaahdaan dee waa xubintaasi waa nin Kulmiye ah, inkastoo Kulmiye sheegeen inaanu ku jirin wax xilo ka hayn xusbiga golaha dhexena ku jirin, haddana aaminaad dee mucaaridku waa gar. Aaminaad la-aanta hadday kalsooni darre ka qaadaan waa taasi waa gardee. Cidina kamay dhegeysateen oo dhego badan oo maqlo ma laha Wadaniye. Waxaa ku soo raacay iyaguna UCID. Aniguna ma dafiri karo hadduu Caliguri Cira soo qori lahaa, anigoo weliba anigu xusbinaba ku jirin, waxaan hubaa Muuse Bixi inuu diidi lahaa. Riyaraacna anigu ma dee waa muwaadin caadi oo xaq u leh wixii muwaadin kastaa xaq u leeyahay, laakiin hadday madaxweynaha sidaa ugaga dhigan tahay, dee waxaa ka fiicnayd ama wasiirka madaxtooyada ka dhigo ama wasiirka maaliyaddaba ka dhigo, kan in adeerkiiya uga qaado. Laakiin xubin buuq dhalisa inuu madaxweynuhu soo magacaabo runtii may ahayn. Qoladan baarlamaanku iyaga waa la yaqaanaa oo kitaab bay baallaha wada jareen, wallihii beenta ahaabaa qalbiga caddeeyey. Iyagoo halkaasay ka soo qoslayaan markay ku soo socdo mashruucan lagu ansixinaya commissionka, oo waxay ka helaan wax kasta oo la isku qabsanayo oo sababayo inaanay doorasha dalkaa ka dhicin, si muddo kordhin ay u helaan. Waxaa intaa u dheer aakhira danteeda wixii dagan ku haameeya, xalaal iyo xalaal iyo xaaraan wax afkooda ka xaaraansan ma jiro. Marka ansixintooda ay ansixiyeen way xalaalaysay xubinnimadii Riyaraac iyo 60 xubnood ee commissionka hiba, oo imika waa lix xubnoodoo dee sharci ah. Laakiin sharci ha noqdee, doorasha ma ku dhacaysa mise kuma dhacayso ayuunbaa muhiim ah. Sida ay iminka ka taagan yihiin, halkay ka taagan yihiinna waxay u eg tahay inaanay doorasha dee ku qabsoomayn sidaa.